Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Cabdirashiid Riiraac, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada komishanka ayaa waxa ay kulana la qaateen goobjoogayaasha caalamiga ah ee korjeegtayn doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Howlwadeenada komishanka ayaa warbixin guud ka siiyey hawsha ay wadaan ee ku wajahan doorashooyinka, waxayna sheegeen in dhammaan agabkii doorashada lagu qaban lahaa la geeyey degmooyinka iyo gobollada dalka iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaaba, islamarkaana ay diyaar yihiin agab kasta oo lagu qabanayo doorashadu. Sidoo kale komishinku waxa ay warbixin ka siiyeen ee qaabkii loo qabtay diiwaangelintii hore ay komishanka doorashooyinka qaranku ugu diiwaangeliyeen bulshada reer Somaliland. Gabagabadii, goobjoogayaasha ayaa su-aalo ka weydiiyey sida ay labada doorasho oo isku sidkani ay dadku u codaynayaan iyo waxyaabaha lagu kala garanayo musharaxiinta. Komishanka ayaana dhammaan su-aalahaasi ka jawaabay.